Sheekada waxaa qoray walaalkeen Maxamed Marayare, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ahaa Cabdirasaaq Habi. Taliyihii ayaa amar ku bixiyey, iga aamusiiye aabbo. Weedhaasi waxay ahayd halhays loo adeegsado qofka la dilayo. Nasiibkiisa maanta waa moorgihiisii inuu qudha ka gooyo ruux soo eegaya ayaa laga rabaa. Xidhka ayaa lagu sii wadaa. Iminka waa labadooda oo qudha, iyadoo katiinadaysan bay hor socotaa, isaguna gadaal buu ka socdaa si ciidanka looga fogeeyo raqdeeda foosha xun. Tallaabo kasta oo uu qaadayaa waxay ula muuqataa inuu ku sii dhacayo hoobad iyo cadaab aan gun lahayn. Cod baa hoos ula hadlaya, weydiimo aan weligii soo marinna dhagta ayaa loo saaray. Farriimo una aqoon meesha ay ka imaanayaan baa hadheeyey. Inaan wax dilo maxaa ka horreeya, maxaase ka dambeeya? Amarku miyuu dembiga iga maydhi doonaa mise gacantayda ayuu dhiiggu ku hadhi? Waxaa qalbigiisa ku soo dhacaya aayado qur'aan ahoo badan oo ay ka mid tahay aayaddii ahayd waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiiman, oo ka dhigan ninkii dila ruux mu'min ah kasna u dila abaalmarintiisu waa jahannama, weliba wuu ku waarayaa, ilaahayna wuu cadhoonhayaa, naxariistiisana wuu ka fogaynayaa, wuxuuna u diyaariyey cadaab aad u weyn. Waxaa jirta murti uu awal isweydiin jiray oo ahayd qofku intuuna xukunka fulinin marka hore in damiirkiisu xukumo. Maskaxdiisa iyo ogaalkiisa yarba waxaa isku laba rogaya malaayiin mawjadood oo cabsi leh. Damiirka ayaa shaqo bilaabay. 1000 su'aalood oo foolxumadoodu kala daran yihiin ayay midba mid u dhiibtay. Waxaa mooska soo jabsaday sida daadka jawaabo, xashaashaq, qayladhaan iyo seedhiga digniinta oo meel walba uga yeedhay. Markaas ayuu eegay gabadhii hor socotay. Waxa uu si lama filaan ah u dareemay naftan hor socota aayaheedu inay gacantiisa ku jirto. Waxa uu yaqiinsaday inuu si buuxda mas'uul uga yahay waxa uu samayn doonaa ama uuna samayn doonin. Codgariiraya ayuu ku yidhi, waan ku badbaadine, adigu ma i badbaadin. Neef dheer ayay qaadatay iyadoo wejigeeda uu ka muuqdo fajac iyo amakaag. In adeerow, Ilaahay baa ku badbaadiyee, anigu maxaan ku yeeli karaa? Ayay la soo boodday. Waad yeeli kartaaye, ii ballanqaad, ayuu ku celiyey. Diyaar, in adeer, ayay tidhi iyadoo neef tuuraysa, mar walbana hadalkeeda ku daraysa weedha ah in adeer. Weedhaasi waxay mar walba afkeeda uga soo baxaysaa si lama filaan ah. Waxaad mooddaa inay xasuusinayso bani aadamku inuu weli qaraabo yahay. Markaas isagoo katiinadda ka furaya ayuu si deggan u yidhi, kabaha iskaga tag dalka Itoobiyana muddo gaaban kaga bax adigoon cidi ku arag, intaas uun yeel, cagahana wax ka day. Waayahay in adeer, ayay tidhi oo ay boodday. Dhowaan gabadhii socodku dhibayay wataa xawaaraha ku dhaqaaqday. Ilbidhiqsiyo gaaban ayay kaga libidhay naftu markay geeridii aragto barrisana. Isaguna wuxuu niyadda ka leeyahay xataa gacandhida dankama laha. Xaqiiqada noloshu waxay tahay nafta malaggeedii aragtaa inay hesho xoog iyo xawaaro awoon lahayn. Muuqeeda markii ugu dambaysay wuxuu sii arkayay mara guduudan oo meel fog sii bilig leh sidii ubax dabayli qaaday. Isaguna intuu dhowr xabadood dhulka ku dhuftay ayuu ciidankii ku laabtay isagoo kabihii iyo katiinadiiba laalaadin oo ku gunuunacaya war wuxuu muuna.